Xiisad dagaal iyo abaabul ciidan ayaa la sheegay inay laga dareemayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaala ka jireen. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay warinayaan in halkaasi xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay markaa ka jiraan, iyadoo ay dagaalo halkaasi ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay. Xiisadan dagaal iyo abaabulkan ciidan ayaa waxa ay timid kadib markii xalay magaalada Laascaanood ay ka dhaceen dagaalo xoogan. Abaabulka ciidan iyo xiisadda ayaa la tilmaamay in si gaar ah looga dareemayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ee ku sugan Dhuxun iyo Goojo Cadde ayaa waxaa halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul dagaal oo xoogan, kaasi oo ay ku doonayaan in gudaha magaalada ay kusoo galaan, inkastoo xagga deegaanka iyagana la sheegayo in ay isku urursadeen, sida goobjoogayaal ay inoo xaqiijiyeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.